Tiimkii Muuse Biixi ka mid ah.
Somaliland.
Somaliland oo wiilkiisu hogaaminayo.
Ina Muuse Bixi.
Iyo
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Maanta dhinacayga waxaa fadhiya Generaal Ayuub Cabdirasaaq. Ayuub, soo dhowow.
Maxamed, waa salaaman tahay, waa dhowahay, adiga iyo asxaabta Soomaaliyeed ee kugu xiranba.
Waa hagaag.
Salaam.
Ayuubow, waqti badan ku lumin mayno. Ayuub waa kuma? Ogaalkayga Soomaali maanta qof aan ku garanayn, taariikhdaadana haynin ma jiro. Aan ku bilaabe bal si guud, Puntland baad dhowaan ka soo laabatay, dagaalkii hargagixisada lagu qaaday ee Calmiskaad ayaanad qayb ka ahayd. Bal noo waran halgankaasi, hadda waa dhammaad, maalmihii dagaalkana dhexge, wixii aad u soo joogtay iyo sida diriirta culus ay dowladda Puntland ugu babac dhigtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Shacabka waa salaamaya. Marka koowaad, dagaal adag buu ahaa, wakti adag iyo cimilo adag ba wata. Diyaargarow dheer ka bacdi dowladda Puntland dagaal bay gashay, ciidankeeda iyo saraakiisheeda iyo madaxweynaheeda oo abaabulay, go-aankaasna qaatay. Maxamedow, meesha lagu duulayey ama cadowgu joogay waxaa la yihahdaa Calmiskaad. Waa dhul aad u adag, buuraley ah. Buuruhu waa kala isdhaamaane. Buuraha kuwa ugu soo dhow hadday iskaba darnayn waa kuwii Daalibaanka ku dagaalami jiray, loodhan jiray Qandahaar oo kale wey. Buuro aad u adag, cimilo aad u adag. Anyway, dagaalkaasaa la galay. Dagaalkaas waxaan galnay bishii koowaad dhammaadkeedii, may December dhammaadkeedii baan dhaqaaqnay.
Bishii 12aad baa la dhaqaaqay.
12aad dhammaadkeedii baan dhaqaaqnay.
Howlgalkuna koobaad buu bilaabmay.
Koowaad buu dagaalka tooska bilowday. Dhul badan baa la sifeeyey, maalinba meel bay joogtay. Dee maanta Baalade baa ciidan ku sugan yihiin, argagixisan waa dhamaatay.
Baalade.
Baalade waa, haddaan kuu sheego aan kuu qeexo ama ummadda u sheego, waa Boosaaso dhabarkeeda wey. Ciidankii halkaa ka soo dhaqaaqay ee ka degay meesha la yihahda Kalabayr, ee soo maray halkaa iyo Dharjaale ka soo wareegay, ee Togi Dhadaareed soo maray, ciidankaas almost 450, 500 oo kilomitr Oo wareega ay soo jareen.
ayay soo jareen. Oo buur iyo banaanba leh.
Oo buur iyo bannaan bale. Weliba dee markii laga soo gudbo inta balo buur ba, markii laga soo gudbo meesha la yihahdo, wixii looga gudbo Balidin, buur baa loo tegey. Buuraha waa ka soo rogmadeen. Hadda Baalade magaalada leerkeeda u muuqda, Boosaaso leerkeeda oo muuqda, oo kusoo rogmadeen. Macnaha waa adoo cadowgii halkaan joogay, halkaan inta laga soo gaday, sidaa loo soo rogay, sidaa loo soo rogay, laga soo sifeeyey. Ciidankii ayaguna magaalada ka baxay Boosaasood ee halkaa u baxay, buurta fuulay oo ayana awrta watay, bay waxay wada joogaan Baalada isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen dhexda Baalada. Magaalada waxa weeye waa 50 kilomitr iyo 60 kilomitr ayuu jidhaa Boosaaso. Leerka magaalada kuu muuqanay. Marka dagaalka guul baa laga gaaray. Wixii lala dagaalamayay cadowgaasi 2700 ilaa 3000 Oo dagaalyahan oo ciidan oo ajaanib u badan.
oo dagaalyahan.
Soomaalida sideedaba keenkeenayaal iyo niman saraakiileh iyo kuwa waa adeego khadaamade ah ay dee dalyaqaana u ah unbaa Soomaali kala socotay.
Laakiin wiilka askariga ee dagaalamaya ajnabi ba.
Ajnabi u ah, niman tababaran oo nimankii Suuriya Raqaya kasoo dagaalamay ilaa Xalab baa meesha joogay, ha, oo dee professional.
Ayay ahaayeen. Waayo aragnimo dagaal leh.
Waayo aragnimo dagaal leh. Haddana ay ku jirto haddii aad isdhiibto kale ku bixin mayo wiilka Soomaaliga, sababtaas ma afgaranaysaanba. Marka qisooyinka ugu darnaa ee aan usoo jooga waxay ahayd ee maskaxdeeda ka bixi waayey, nin baan meydkiisii dul istaagay. Ninkaas waxaa ku dhacday 17 xabo. May, 18 baa ku dhacday. 17 xabo ka mid ah wuu gufeeyey, bacsuuf halkaa u taala.
Isagaa nabaradii gufaystay.
Oo dagaalamaya ahaa, hawada ku dhacaysa. Suuf buu qabanayaa, meesha ka gashay uu gelinayaa, meesha ka baxdayna uu gelinaya.
Si aan dhiig uga iman.
Si aan dhiigu usan u lus garayn, usan u dhamaan dhiig, uu sii dagaalamaya. Mid kalaa ku dhacaysa sidoo kale, waa gufaysanaya. 17 bay ku dhacday. Tii 18aad madaxa kaga dhacday, madaxa koombadaa rogantay, taasuu dhintay.
Ajnabi buu lahaa.
Ajnabi buu ahaa. Dagaalyahanka noocaas Oo 17-ka meelood iska gufeeyey. Annaga alxamdulillahi rabbil caalamiin, qofka iga dhaawacma waa la qaaday, horaa loo qaaday, diyaarad baa la saarayay, moogta. Wiilal iyo gabdho haddii alla ku roon yahay carbisanoo caafimaad ah hore ka qaaday.
Oo u diyaarsanaa.
Ha, wiilkaasi nolol kuma talagelin. Laba xabo saddex baan ku dhacda, hata gacan taagi karay, moogta, dhihi karay.
Wuu isdhiibi karay.
Isdhiibay ahaa. Innaba dee waxaan nolol ku talagelin ee isqarxisa ee miinooyinkooda u yaalaan isqarxinaya, marka ugu dambaysa isagoo inuu isqarxiyo uu wataa halkaas.
Waxaa ka goonayd inuu waxna dilo lana Waa gartay.
Ha. Waxaasaa dhulkaa kusoo duulay. Hadda waxaasaa lala dagaalamay ilaa saddex ku gaaraya, dhaqaale ahaan dhisan, haddii alla ku roon yahay. Dee waxbaa la yidhahdaa nimankan duwal islaam bay la baxeen. Dee niman aa garanaysa weeyo, ilaa caalamka kala bar haysta, Afrikada kala, Central Africadan bar bay haystaan, Carab oo dhan waa soo rogay. Marka Ilahay waa nagu guulay.
Dareenka askariga Puntland markuu diriirtaa ku jiray, bal fasiraad ka bixi.
Ni waa su-aal fiican. Maxamedow, waxyaalaha cajiibka waxa weeye, wiil kasta oo ciidanka ka mid ah oo dagaalamayay, horta waxaa ku jirta wax la yidhahda lahaansho inuu dhulkan leeyahay. Waxaa usii dheer caqiida diimeed baa usii dheer, inuu asagu diinta islaamka saxda ah haysto oo uusan kani diin oga sheekaynayn baa ku jirta. Intaa waxaa usii dheer dhulkiisa inuu difaacanayo, lahaansho leeyahay. Wiilkaasi waxaa ku programsan inuu yahay mujaahidka dhabtaa ee diinta lagu sheegay. Adduunkana midaan kuu sheegayahay, dagaal haddaad maqashay, dagaalku hub badan baan wataa, rasaas badan, ciidan badan, midna maa iyo dhaqaalo badan. Dagaal sidiisaba waa qaacido. Qofku hadduu caqiido leeyahay, cidi kama guulaysato. Caqiido waxaan ku dagaalamayo hadday tahay inaan u arko xaq xaq dagaalkan xaq maye.
Garanayso waxaad
Haddaad xaq u aragtid dhimashada, tusaale kale waxaan ku siinaya niman dhallinyaraa oo ciidan ka mid a oo isagoo dhaawaca ama dhiig baxaya wuxuu kusii dhiiranaya oo la diidaya in la qaado.
Wuxuu doonayaa weli inuu sii diro.
Inuu sii dagaalamo. Wuxuu ku leeyahay jannadii maanta aan ugu dhowa. Marka Calmiskaad waxaa isku helay laba janna doon baa isku helay. Xaqiiqadan ku sheegay, laba janna doon baa Calmiskaad isku helay. Labada janna doon waxaa guulaystay kii xaqana ku taagnaa, jannaha saxnana doonayay, lahaanshahana ku dagaalamayay, oo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisa difaacanayay baa ku adkaaday.
jannada saxda ana doonay, iyo Deegaankiisa difaacanay. Waa hagaag, Ayub. Arrinta Calmiskaad, intii dagaal ku socday dhaawac baa kusoo gaadhay gacantu ahaa haddaanan khaldanayn. Maalintaas sidaa wuxu dhacay?
Maalintaas waxaa dhacay dagaal aad u weyn baa dhacay oo kharaar oo haddii alla ku idmahayo. Waxay ahayd dagaaladii ugu horreeyey nimankaasi ay ku talagaleen, ay ku aaminsanaan. Horta intaanan meeshaba gaarin oo meesha dagaalka laftigeeda, maalinta dagaal ku dhacayo subaxiisi baa nimankaas qorshe waxaa jiray meesha la waxaan ku dhaawacmay Haraariyo meel yahay.
Haraariyo.
Haraariyo. Haraariyo one baa la yihahdaa, laba Haraariyaa jira. Haraariyo meesha yidhaahdeen wey, haddii qolo ka mid a ayagoo is soo dhiibtay oo aan qabanay oo Soomaaliya baa habeenkii wareysan nin loola jeedo, waxaa loola jiray Loohaar baa habeenkii wareysan. Marka wuxuu yidhi Haraariyo, marka waxaan jirnaa 7 kilomitr, 8 kilomitr aan jirnaa Haraariyo. Haddaad ka gudubtaan bi Daacish waa ibliis, haddaa ka gudbi weydaan af kale idinku soo dhuftay bi ciidankaasi idinka dhammaanay boose dib ugu laabtay. Waayahay baan niri. Awalna dee furimo badan baan kasoo furanay hore. Marka sidii si normaalka baan u qabnay, ilaan wax allaale waxay hayeenba meesha isugu keeneen. Subaxii baan galnay dagaalkaas 2 saac.
Haraariyo Dagaalkiidaas wixii gashay.
Haa, 2 saac oo subaxnimaan galnay, 11-kii galabnimo aan u dhaawacmay. Maalintaas dhaawaca ciidanka iyagu aad dagaal aad u kharaar, 120 buu gaaray. Meydka ayaga meesha ka yaalay baa wuxuu kor u dhaafay 170 ee uga tageen. Dagaal aad la isku dhex galay baa la isku riiqmay. Marka maalin waxay ahayd maalin caadiya ma ahayn. Maalin waxay ahayd aad la iskugu baaba'ay, laakiin waa jibinay aanu maalintii. Saddex laba meelood oo laba buurood oo togo dhexda maro, togo waddada togo dhex madhaa, labadaa buurood bay aad qoryaha ugu xirteen, ciidanka awoodiisana saareen.
Marka labada buurood dhexdooda idinku ka dagaalamayseen?
Labada Buur maya, awal baa kasii talagalnay. Ayagu waxay ku xisaabtamayeen inaanu toga soo marayno si ay labada buurood dabka naga qabadsiiyaan. Marka
Gaadiidna ma jiro, ciidanka meesha isku wajahaya waa lug.
Maya, gaadiid waa wadanaa. Marka gaadiidku waa soconaya. Waa wadanaa. Gaadiidku wuxuu mari karaa keliya waa wadada.
Inuu dhabe helo.
Buura ma fuuli kara, ha. Wadadii ayagu waxay islahaayeen wadada ayaga gaadiidkooda saaran bay wadada marayaan. Wadada marka miinana ugu xira, markay dhexda ku jiraanna labada laba dab qabad sii kulana.
Dusha ka
Marka de anagu cawaan maan ahayn, saraakiil aqoon lana waa wadanay, waana ciidanka waa wateen, aqoon ciidanna waan ahayne. Dee togii anagu maanu aadine, buuraha laftigoodii baan la soo fuulay.
ayaa la soo
Ciidana dhulkuu mara. Marka ayagu waxay arkaan ciidanka gaadiidka iyo waxay arkaan iyo ciidanka dhulka hoos maraya arkaan. Ciidankaas xabadda ku bilaabeen, xabadda ay ku bilaabeenba kuwaana qabadsiiyey. Waa ka safnay buuri, Ilahay baa nagu guulay.
Waa hagaag, Ayub. Argagixisadu waqti intee leeg bay meesha ku jirtay? Siday isu abaabushay? Nimankan ajnabiga ah ee argagixisada ah siday kusoo gaari jireen buuraha qorfaha? Siday ku yimaadeen dhulka?
Niyow, qorshahaas qorshe weyn buu ahaa. Horta almost dhowr iyo toban sano Muddo gaaraysa meesha nooga saldhig u ahay.
ayay joogeen.
Ilaa saddex jeer ka badan bay Puntland weerar ku qaaday.
Isku dayda weer.
Ha, mar kasta iyadoo madaxdii aan la afjarin ay gabagabaa. Mar waxaa jiray 90 looga soo tegay, mar waxaa jiray 17 looga soo tegay, ma garanaysaa? Mar kasta iyadoo wixii la dabar goyn.
Xukuumadihii madaxweyne Deni ka horreeya mise isla?
Maya, Cabdulla Cali mar buu weeraray, Denina laba jeer weeraray ka horreysay. Marka markasta ayadoon wixii la dabar jarin, geedka dhan salka laga goyn Ha, laga soo tegay.
ayaa laga soo tegay.
Marka waxaa kalifay way aruursameen. Laba siba way ku aruursameen. Mashquul badan oo xukuumadda hadda Deni, xukuumaddii hore oo hadda Mudaxileedka hore.
Mudaxileedka hore madaxweyne.
Waxaa jirtay dagaalkii Laascaan xilliguu socday oo kale. One year iyo dheeraad buu socday abaabulkiisu iyo dagaalkiisu. Wax allaala dee ciidan wixii ka garanaysaa oo ka dagaalamayay Puntland lahayd, ayagoo baalkii xaggan ku jireen. Xilligaas nimankaa chance bay heleen. Xilli kale chance bay heleen oo markii dagaalka laga baxay Laascaano waxaa la galay doorashooyin oo ayana one year jiitana oo dee laisku daayey, laisku laayay oo mucaarad wadatay oo ma garanaysa kacdoon Ha, ayadana waa lagaga mashquulay halkaasoo ayana aad bay isku abaabuleen.
Kacdooyin badan lahaa.
Dhaqaalay nimanku haysteen, dowlad islaam niman la baxay bay ahaayeen. Halkaa iyo waxa u furan gacanka u furan Cadmeed. Inta badanna ajaanibtaasi waa laba nooc oo nooc dhankan waddanka inta kusoo tegay marka hore dalxiisayaal kusoo galay ama Ethiopia kasoo degay ama Halkaa lug kusoo galay iyo kuwa soo maray gacanka oo doonyo lasoo mariyay.
dad lug kusoo galay. badda xagga badda.
Haa, nimankuna dee xagga waa isku furan tahay Calmiskaadu laftigeeda iyada xeeba, xeeb macaale ilaa Qandala kaas waa xeebo. Marka niman saa kusoo galay, taasaa tiradaa kordhisay. Tiradan marka hadda madaxweynuhu Saciid Cabdullaahi Deni waa ku mahadsan yahay, dagaalkan abaabulkiisu wuxuu qaatay almost 3 months, 4 months Buu qaatay abaabulka dagaalka.
ayuu qaatay. Dowladdu xogta sidee ku helaysa?
Istakfir, 4 months yaa 5 iyo 6 bilood buu qaatay.
Dowladdu xogta nimanka meesha ku jira sidee ku helaysa?
Xogtaba hadda in dagaalka la dejiyo waxaa keenay baan filayaa. Kolba anigu hadda markaan meesha tagnay oo dagaalka galnay, dukumentiyada aan aragnay, dukumentiya cajiibi ah.
Waa gartay, godadkooda loogu tegay.
Waa noogoodka ugu tagnay. 15-ka Rabadaan, Rabadaantii soo dhaafay wey.
Oo markii dagaalku socday.
ee Dagaalku socday, ha. Adeer, 15-ka Rabadaan nimanka waxaa u qorshaysnayd oo dagaalkaas magac bay u bixiyeen, hadiyad miyuu ah, wax noocaas, hadiyatul islaam iyo wax noocaas ciwaan ooga dhigeen, inay Booso qabsadaan baa u qornay.
3 bilood ka hor Rabadaantaasna dagaalka ayaga ku bilowmay, weerarka ku bilaabmay.
Ayagoo ku bilowdahaa. Marka Rabadaanka Boosaaso in la qabto oo qorshaho aan dukumentiga ugu tagnay meesha ah. Markay Boosaaso qabtaan, buundada Laag, tuulada Laageed buundadeeda weyn inay magaalada ka jaraan si aan wax soo guduba dhicin.
Socodka wax xakameeyaan.
Ha, buurahana isu faafiyaan. Intaa waxaa sii dheeraa dukumentiyada ciidamo badan oo niyad ahaan raacsan ee aan tababar iyo hub midna wadan inay Boosaaso dhex joogeen markaas oo ay diyaar ugu ahayn markii ayagu magaalada qabsadaan kuwa ay hubayn doonaan oo tababari doonaan. Sidoo kale qorshe waxaa ku jiray ciidamo ayana kuwoodii Carbeed ahaa inay soo geli doonaan oo u imaan doonaan labada meelood ee magaalada ay ka qaban doonaan oo ay duqeyn doonaan. Daroomada ugu talagaleen waxay ahayd dekedda iyo eeraboorka.
Airportka Boosaaso.
Magaalo sidaas oo kalea, Boosaaso kalea marka oo dhisan oo waxaasoo dabaqale, marka urur noocaasa qabsado si looga qabtaa waa adagta.
Oo loogula dhex dagaalamo.
Loogu dhex dagaalamo. Xalab oo kale noqon, Xalab siday noqotay ma arag.
Suuriya, ha.
Ha, meelahaas kale noqon lahay. Dukum daakum dee in caalamku nala bahalkeeyo, Maraykan Nala duqee, haa.
la duqeeyo.
Magaaladaas qorshaha weliba documentiga waxaa ku jiray qof shacaba inuusan bixi karin xataa xagaa baxa inta nimankaas haystaan, sababtoo dadka waxay rabaan inay ka dhigtaan gabaad. Marka tirada cadowgaasi badnaantiisa, awooddiisa koraysay, dhibaatada ay ummadda ku hayaan ayaa soo dejisay Siciid Cabdullaahi Deni inuu go'aankaa qaato degdega, inuu weerarkaas dedejiyo. Kolba annaga si caadi naguma sheegin oo ma oran weerar bay nimanka soo yihiin. Inuu xogta hayana waa dhici karna.
Xogta inay iyagu soo socdaan.
Inuu hayana waa dhici karna, laakiin dee xilliga meesha aan weerarno oo amarkana siiyey iyo xilliga nimankan u qornayd waaba is saarnaayeen.
Wax yar bay kala
Haddaan laga horteginna Booso way qabsan lahaayeen. Awooddii weliba markaas, awoodda annagu soo aragnay hadde, iyadoon loo diyaar loo ahayn, hadday soo geli lahaayeen laskama caabi karin. Taasaan filaya marka inay
Loomaba baadhigi kareen.
Marka Ilaahayna waa bixiyey go'aanka Siciidna, go'aan xilligiis yimid buu ahaa boqolkiiba.
Waa hagaag. Onkod ayaa ku xiga weerarkan Hilaac ee Calmiskaad. Calmadow baa lagu qaadaya. Bal Calmadow iyo Calmiskaad markaas barbar dhigto, maxay kula tahay?
Isuma dhowa, farqi weyn baa udhexeeya. Calmadow 7 sano meelaha, 8 sanaan saarnaa ka dagaalami jira, aan ciidan ka soo aad baan u kala aqaanaha.
Adigoo
Calmadow jannay noqonaysa.
Marka Calmiskaad loo eego.
Marka Calmiskaad loo eego, ciidanka Calmiskaad ka soo baxayna Calmadow 7 days ku qaadan mayaan inay afkan ka fuulaan, afka kalena ka degaan, iyagoo heesu daaranta. Ciidankan meeshan arkaa ka soo baxay, tani waxay u noqonaysaa luqloosh. Waxyaalaha kale ay ku fiican tahay waxa weye, hadda semberi waa aragta ciidamadeenna caqabadaha hortaagan u badan waxaa weeye ciidan adigu markaad 300, 400 ciidan wadatid, dameer aad biyo ku dhaamisay iyo rati aad beriis saadhay laguma hayn karo. Calmadow waa barwaaqo. Calmadow roobkii baa daaya, biyo durdurkii baa yaalla, beerihii baa yaalla, waa wax iyaga ku nool yihiin kuwaas hadda ku jira, beerihii baa yaalla. Askariga taga marka oo gaadiid ka dega uma baahanayo in biyo loo soo qaado, in baad loo soo qaado. Hadda inta badan waa Soomaaliya ciidanka diyaarada u daadinaya ee raashin u daadinaya. Calmadow dadka looma baahanayo. Raashinku waa uga horeeya, biyihii baa uga horeeya, durdurkii baa uga horeeya, beerihii baa uga horeeya.
Waana dhul deegaan.
Taasi waxay sahlay, waa deegaan, waxay sahlaysaa marka soo afjaridda nimankan oo ciidanka wax caqabada ka hor istaagi mayaan. Calmadow oo kale buur baad fuulaysaa, intay dhinto fiida ahaato. Markaad buurtaa dhakadeeda tagtid, waxaa laga yaabaa 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir inay saa u fidsan tahay, waa ku dul soconaysa. Ma fahanti? Calmiska saa ma aha. Calmiskaad buur baad fuulaysaa 3000, 4000 oo fiide, saa ma u fuusha, fiinta ma tagta, ma sii soconaysid, haddana waad degaysaa.
Waana dhinaca kale uga degtaa.
Waa inaad degtaa, saa u degtaa haddana 3000 saa u degta, tag tag, mid baa ku xigta haddana sidoo kale u fuulaysa.
Oo xaraare kale iyadana.
Saasa u fuulaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan hadaad soconaysid inaad hal buur fuulaysid. Calmadow saa maaha marka. Calmadow waa dhul daaqsimeed. Buurtaa markaad fuushid 30 kilomitir, 20 kilomitir inaad lugeysaa laga yaaba, ay bannaan tahay.
Oo dhul ah.
Ku daali maysid haa. Marka waa ka naxariis badan tahay, waa ka degan tahay, waa ka dhir badan tahay. Dhirtaa un maa garanaysaa, dhirtaas un inay caqabad ku noqoto maaha. Caqabadda waxa ugu weyn ay u ogoleen waa dhirta iyo ay ku gaban karaan ayagana. Dee markii aad sida ciidanku kaa hub badan yahay, kaa tira badan yahay, intuu kaa gumac badan yahay buu kaa dugaal badan yahay. Qoriga afkiisaa la harsadaa, maaqaasaa u taqaanin rasaasta oo kale waa la harsadaa ama waa lagu dhuntaa. Markaad 10 nin tahay, ninkaana 100 yahay, oo isku mar dabka lagu soo saaro, dee geedkasta ku jir, geedka xabadii kaa xabadda ma celinaya moogta. Ya qofkaani ninkaani dabka uu ridayo harsanaya hadduu banaan taagan yahay, adigu geedkaas isagoo dhan baa lagula jaraya, geedkaa masarka laga jaraya. Maxaa harsataa marka? Marka geedka lagugu ololiyo waa ka baxaysa. Marka haddii lagaa dab badan yahay, geed baan ku jiraa, dhul baan ku jiraa, midna kuu noqon mayso, hoy kuu noqon mayso. Marka 100% waxaan qabaa Way ka naxariis iyo nastahaad iyo howlgalkaasi ka awood yaryahay kii Calmiskaad. Kan markay u badato bil qaadan mayo, one month waa adduun raago.
Calmadow.
Calmadow waa adduun raago.
Waa hagaag, jeneraale. Ciidankan Puntland ee buuraha ka diriraya ee hadda howlgalkan ee Calmiskaad soo gabagabeeyey, Calmadow u wareegaya, iyo ciidanka Soomaaliyeed ee dirirta kula jira khawaarijta, ama Aadan Yabaal ka dagaalamaya ama Yosooman iyo Moqokori iyo Maxaas kula diriraya khawaarijta, maxay ku kala duwan yihiin?
Wax yar baa udhexeeya wakeelow, maxaa waa su-aal fiican. Waxay kala duwan yihiin, inta badan waxaad aragtaa dowladda Soomaaliya oo laga qabsaday Moqokori, dowladda Soomaaliya laga qabsaday Maxaas, dowladda Soomaaliya laga qabsaday Mise Cali Guduud, dowladda Soomaaliya laga qabsaday Aadan Yabaal, dowladda baa inta aragta oo yaa qabsaday? Argagixisaa qabsatay. Ma aha ciidankaas hadda Calmiskaad ka dagaalamaya inay ka tababar fiican yihiin ciidanka laga qabsaday Mise Cali Guduud, maaha. Macnaheedu caqiido wey. Haddaa caqiidaba kaaga sheekeynaya, halkan waxaa jooga, waxaan ku yidhi laba jannadoon baa dagaalamay, Calmiskaad ku dagaalamay. Labadii jannadoon kii saxsanaa baa guulaystay.
Ka Masjid Cali Guduud ka dagaalamaya meelu janno doonaysa?
Maya, wiilka Masjid Cali Guduud ka cararay, sida nin cararay janno ma doono. Janno laga cararay ma jirto. Anu jannada ma soo raadsan, Masjid Cali Guduud u dhintay, soo maa? Waay aan u cararay marka? Jannada maxaa iga xiga? Inaan dhinto, soo maa? Jannada ma adduunka lagu helaa? Maya, laguma helo. Jannada markaan dhintaa helayaa, soo maa? Wiilkan Abgaale cararaya hadduu dhiman lahaa janna u geli.
Wiilka ciidanka qaranka.
Ha.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ciidanka qaranka wacal maahe.
Qabiileyn.
Qabiil unbu ka dhashaa.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ka hoos inuu majeertan yahay, qabiil unbu ka dhashaa.
Ciidamo badan oo kala deegaan deegaana ka dagaalamaya Masjid Cali Guduud.
Absolute. Saraakiil baa wadata. Saraakiisha waxaan u sheegaya, adduun dadku waa caqiido. Caqiido haddaan askarigu lahayn ama aan lagu caawin, Aadan Yabaa $200 iyo caqiida ku dirdhay haddana ku sheegaya.
Maxaad ka wadaa $200?
Askari $200 buu qaataa, soo ma? Iyo caqiido iyo mid khawaarija oo aaminsan inuu janno gelay baa ku dirdhay. Caqiido khaldan iyo $200 baa ku dirdhay. Caqiidadii khaldaneed baana qabsatay. $200 markaan ku leeyahay, markii anu lacag aaminsanahay inaan mushaarkayga haysto ama labada boqol aan askari u ahay, mar allaa markii xabaddu qac tiraahdo baa cararayaa. Waxaan isleeyahay labadii boqol ka dhiman. Laakiin haddaan soo doontay inaan ku dhinto dhulkayga, naftayda iyo maalkayga anoo difaacanaya, janna inaan galay haddaan aaminsanahay, dee maba carareenba. Cali Dheerna video kama duubteen anoo cararayo dabada jeedinaya, video kama duubteen. Weli miyaad aragtay nimanka ugu wax duubitaanka badan, argagixisa wax duubta, nimanka ugu kaamiradaha badan waa Daacish. Daroomay wax ku duuba. Hal maalin miyaa aragtay waxay soo bandhigeen askari Puntland ayagoo cayrsanay? One day ma arag inay gaari qarxa ay soo bandhigaan? Maa waa waayey, waa soo bandhigi lahaa. Marka ciidamadaas caqiidadan laga dhisin, yaa dhisi lahaa marka? Saraakiishaa dhisi lahaa. Saraakiishii ayaga caqiidada ka dhisnay, saraakiishii baa ganacsataa, bariiska gadanaysa, burka gadanaysa, sokorta suuqa la fadhida, guryaha iskugu faana, intaasoo guri baan le iskugu faanta oo ilahaga sarreeyaba. Marka nin saraakiishiisii ay guryo isugu faanayso, markii xabaddu qac tiraahdana hor hadda Aadan Yabaal maalinta la qabsanayay, Aadan Yabaal waxaa deganaa 5000 oo ciidan Soomaaliyeed, ciidanka qaranka. Taliyihii guud ee ciidanka taliskii baa ku yaallay. Waxaa soo duubay, video ka soo duubay wiil yaroo dacas qabo, argagixisayo Daacisha, muxuu ahaa, Al-Shabaab ah, baa wuxuu video ka soo duubay taliyihii guud oo ciidanku cararaya oo istaafkiisa isjiiraya. Ilahay baan ku dhaarshay, bal ilaahamada aday war sarreeyo gaas buu xiran yahay, isagoo bidixda gacanta ka tuuraya video ka soo duubay. Marka farqiga hadda ay weydiisay yaan kusii fogaan, waa ciidankani qaranka caqiidada unbaa ka khaldan, dib baan laga sixi doonaa wax kasoo khaldan, haddana in la saxa waa rajaynaya.
Farqiga usoo noqo.
Farqiga udhexeeya waxaa weeye waa caqiidada. War qof cararaya daarta caqiida male. Nin dabada jeedinaya daa aragtid oo qoriga inta bidixda ku qabsaday, midigtana socodka ama orodka ka miisaamaya haddaad aragtid, caqiida male. Muxuu ka cararayaa horta? So qori kaloo aakaa maa, qoriga kaloo aakaa ayaa wata. Allahu akbar, mid labo janno raadinaya wata, jannaan raadinaya kule, janno khaldan raadinaya. Dee kaaguma dhaca miya? Ma qorigaaga hoosta caaka ah?
Aragti khaldan.
Dee la fariiso. Maxaa marka ula fariisan waaya? Caqiidaan jirin oo wuxuu aaminsan yahay hadduu dhinto inuu naarta gelayo, labadii boqol oo doolarna uu waayayo. Intaas way waxa keenaya, wax la cararsiinaya. Marka caqiidada waxa weeye inaad sideedaba qoriba soo qaadato, jilibka dhig ama hal gudilo ama wax dilo.
Ama wax dil.
Ha, marka caqiidadan ku sheegay taa wey. Dagaalna waa caqiido.
Ee dhaqaale maaha, hub maaha, ciidan badnaana maaha. Dagaal waa caqiido. Waxaa aaminsantahay inaan ku dagaalami karin, inaan ku dhimatid, inaan diyaar u tahay. Taliyaheenna ciidanku xoogga dalka Odowaa waxa uu ka shaqaynaya isagaan aaminsanay ee cararaya.
Yaa ku ogey?
Dee cararkiisaan ka fasirta, afkiisama weydiin, laakiin sarkaal cararaya ayaa caddaynaysa. Sababtoo hadduu og yahay inuu janno gelaya hadduu dhinto, mujaahid yaa dharkiisa u ducaaday, ma carareen, xaasha lilah.
Waa hagaag. Ciidamada iyo Calmiskaad haddaynu halkaa kaga nimaadno, dhowaan telefishin ka tirsan kuwa dalka Jarmalka waxaa ka baxay barnaamij adiga kaa hadlaya oo eedeyma lagugu jeediyey. Barnaamijkaas si guud horta maxaad ka og tahay? Mase jiraan tuhuna aad qabto cidda ka dambeysay?
Matuun maaha, iyadoo caddayna, iyadoo cad baan haya. Awalna horaan oga warhayay 2023 waxaan soo bilowday.
2023.
Ha, qaybtood. 2023 bay soo bilowday. Marka waa guruubo iskaashanayay, gruub tiimkii Muuse Biixi ka mid ah.
Somaliland.
Somaliland oo wiilkiisu hogaaminayo.
Ina Muuse Bixi.
Iyo qolyo community oo la adeegsanayo.
Jaaliyadda.
Jaaliyadaah oo horta abaabulkoodaad ku bilowday. Dagaalkii Laascaanood cara ka kacday bayna ahayd iyo dadkii xaqudirarka marka dagaalka ka socday. Qolyahaas tiimka Muuse Biixi qolyo kale kusoo biiray marka.
Oo ayaa iyaguna?
Haddii kusoo biiray yar meesha ka hadlayo, hebelkaa Jamaal la yidhaahdo, Canal 4 ama inuu shaqayn jiray.
Wariye Jamaal.
Ha, argagixisadana aada u taageera.
Jamaal waa wariye caalami, qof aynu u nisbayn karno inuu argagixiso taageero maaha.
Maya, dee argagixiso taageeriddu ama nisbayntu maaha wax tuhuna. Waxaad ka arki kadhaa dee berihiisa bulshada.
Maya, Jamaal hadduu argagixiso taageero, dowladaha shisheeye uu dhalashadooda haystee la joogaa qaban lahaa ama kusoo eedayn lahaaye. Haye, ayaa kusoo biiray?
Dowladaha shisheeye iyo argagixisada maxaa ka dhexeeya?
Ma iyagaa ku eedayn lahaa, qaban lahaa? Ma dowlad shisheeye ogolaan lahayd, Ayub, qof argagixiso taageera ama argagixiso u shaqeeya inuu ku dhex noolaa?
Dowladaha shisheeye argagixisada maxaa isku haya?
Maxaa Maraykanku u duqeynaya Calmiskaad ugu duqeynaya argagixisada?
Maya, dowladaha qaarkood.
Muxuu kaaga barbar dagaalamaya?
Maya, dowladuhu waa kala yihiin. Dowladaha iska dhexayn baa jira. Argagixisada waa dhowr nooc wey. Isaga khaldan. Waxaan ka hadlaynaa waa Shabaab, no Daacish. Marka inuu argagixisada taageerana dee waa wax pageki, macnaha platformkiisa ka arkaysa.
Inuu tegey soo Ayub, inuu Jilib tegey soo waraystay khawaariijta, wariye kastoo Soomaaliyeed baa samayn kara.
No, no, tegey ma. No.
Jamaal argagixiso kuma noqonayo inuu Jilib tegey oo Cali Dheere soo waraystay.
Waa si wanaagsan. Okay, argagixiso ma ku noqonaya haddaan caawa idhaahdo insha Allah waxaan jeclahay inuu Cali Dheere Muqdisho qabsado oo ka taliyo?
Ma arag meeluu ku yidhi, laakiin Jamaal.
Dee annaga aragnay baar.
Ma arag meeluu ku yidhi.
Haddaa dee waa caan, anaa arkay dee.
Waa macquul inaad boqol.
Ummadda Soomaaliyeed baa difaaca.
Waay.
Waa difaacaysa, laakiin anyway wax kasta waa banaanka keeni doonaan. Jamaal argagixiso kaliya uma shaqeeyo, qolyo kalena wuu shaqeeya. Intaba xogtoodana haya, xilligeedana soo bandhigaya. Ka gudub.
Waay, barnaamijkaas maxaad kala socotaa?
Barnaamijkan waxaa kala socdaa group isku tegey oo wiilkaa Muuse Bixi qayb ka yahay oo kani qayb ka yahay. Kan marka xoogaa waxaa jirtay waa dhaweydo Garowe yimid in Garowe lagu xiray. Oo Dowladdu xidhay, dowladda Puntland baa xidhay.
Yaa ku xiray?
Marka dowladda Puntland markay xidhay waa lasoo tarxiyay. Waxaa loo xiray systemka argagixisada inuu taageera. Dowladda Puntland baa qabatay.
Maxaa loo xidhay marka?
Systemka argagixisada inuu taageero baa loo xiray.
Barahaaga bulshada markii la xidhay waxaad ku faafisay inay mudan tahay in la tarxiilo.
Inuu xiray. Yes.
Sabab?
Waxa
Garowe soo magaalo Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaaliyeed intuu yimaado soo booqan karo
may magaalo Soomaaliyeed weeye. Garow magaalo Soomaaliyeed weeye, cid kasta u furan, laakiin Cali Dheere waan furna Garow. Cali Dheere ma imaan karo, Mahad kala tagna ma imaan karo.
Gamaal baa imanayay ma Jamaal baa imanayay.
Kuwa u Kuwa u shaqeeya ma imaan karaan.
Jamaal baa imanayay.
Same.
Cali Dheere ma
Isku mid bay ah, same same baan u arkay.
imanayay.
Nin kale Muqdisho Cali Dheere inuu qabsado insha Allah baan sugaya. Garowe khayr uma hayo. Garowe ma aha Jilib maaha.
Waa gartay, siday
Taas marka dowladda Puntland baa qabatay, hay'adda nabad sugidda sirdoonka qabatay PISA. Way xidhay, waana tarxiish. Waa kaa. Markaas anigu barahayga bulshada waxaan kusoo qoray inay dowlad inay dowladda soo
Qof Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed yimiyo inta la qabtay la tarxiilayo, milgaha dowladnimada Puntland miyaanay taa qudheeda wax u dhimay?
Kalow Soomaalida miyaa khadka aamin? Cali Dheere Soomaali ma annaga waxaan ka hadlaynaa waa afkaar iyo shaqo. Waxaan ku Cali Dheere waa Soomaali, Cali Dheere Soomaali ma Cali Dheere waa Cali. Maxaan isku haynaa? Qaacidaan isku haynaa Sooma.
Waaye Gamaal Jamaal ka soo gudub. Sidee barnaamijkaasi ku baxay? Muxuu ahaa? Maxaad xog ka haysaa?
Barnaamijkaas waa la abaabulay markii hore dowladda Jarmalka baa horta loo gudbiyey. Xogkaasi haddii loo gudbiyey dowladda Jarmalka, dee wax caddayma lana maaha. Waa war un afka sheegay. Waan oray Denmark iska xadiriyey ninka Bakayle tuugu u ahaa, Bakayle laba habrood halkan kusoo dilay Bakayle, anoo ku yidhi ana caddayna wada. Dowladdu waa ka dhaga nabad. Marka TV-ga naagtan la yidhaahdo Muller barnaamij soo gudbinaysa.
Barnaamijka soo deynaysay.
Barnaamij soo deynaysa. Kenya lagula kulmay, lacag baa la siiyey, waa la abaabulay, lacag baa la siiyey. Ninka kusoo xiray na waa yarkan ninka kusoo xiraya. Marka awooddu muhiimaddu waxay ahayd dowladda Jarmalka in hurdada laga kiciyo, joojar la saaro inay soo qabataan. Barnaamijka loo soo bandhigay saddex baa lagu soo bandhigay. Marka qodobkaas Laascaano oo inta badan ay awoodda saareen, clip kale oo aan leeyahay jareerkii la oran jiray, ninkii jananka ahaa, jareerka ahaa, bees Jareer Weyne u dhashay.
General Shego, Allah naxariiste.
Shego. Markaan u doodayay aan leeyahay bees Jareer Weyne ha dagaalanto, aan leeyahay waa iska dulmigaas ka hortagto, aan leeyahay waa soo qaateen. Qodobka saddexaadna burcadbeed buu ah bay nin Afrikaan soo fariisin oo dhehe ninkaan waabuna haysan jiray wax noocaas. Adiga waxaas kiiskeeda waa socdaa haddeer, maxkamad iyo looyaraan isla aadnay, annaga iyo ayaga, ayaga iyo anigana mid baa la xabaqtiday jiidaya insha Allah.
Dowladda Jarmalku.
Dee Yurubna waa taqaanaa markaa joogay system ka jira, qof inta laska eedayo ama laskaga gafo iskama dhaqaaqi karin.
Dowladda Jarmalkeed waddankeeda degan tahay, hay-adaheeda ammaanku ma kula soo xidhiidheen, ma kugu yeedheen?
Ha.
Wax ma lagu weydiiyey?
Ha.
Hay.
Wax kasta yihiin baan ugu sheegay, wax kasta siday yihiin baan ugu sheegay. Dee looyaradeedii baan qabsaday, looyar shaqadaada gal baa le, go ahead.
Waa hagaag.
Wax dembi haysta dowladda Jarmalka ma jirto.
Waa hagaag. Ayub, sida hadda ka dhawaajisay, eedaha warbixintaas ku jiray ama lagu sheegay waxaa ka mid ahaa inaad hub u gadaysay taageerayaashii Allah u naxariistay General Shegow si qalalaase looga abuuro Muqdisho. Xasaraddaa inaad qayb ka ahayd, ma jirtaa taas?
Ma jirto hub aan gaday ama aan gadayay. Dad baad kicisay wey soo maha, oo xasarad ma ahayn. In miskiina la qabtay, gurigiisa lagu dhacay, la dilay, beel ahaan loo dilay, xabsi meesha lagu dhex dilay.
Beel ahaan loo dilay, maxaad ka wadaa?
Beel ahaan loo dilay.
Dowladdii Soomaaliyeed sarkaalkan ma soo qaban?
Jareer. Bas soo qabatay, maxay ku samaysay?
Waa beel baa soo qabatay.
Maxay ku samaysay? Ha, beel Abgaal ayaa soo qabatay.
Beel ayaa soo qabatay.
Abgaal la yihahdo, waa Caysle weliba la yihahdo.
Dowladda federaalka ma qabiil baad u nisbayna?
Ha.
Sabab?
Sababta u nisbayna waxa weeye, boqolaal janan ama saraakiil ama agaasimayaal baan dhaho baa jooga meesha la yidhaahdo Xamar ee dowladda afka cag ka geliyey ee mucaarada. Maarta waxa irsanaya, maarta waxa irsanaya, muxuu goostay? Yaa inta maxkamad la soo taagay ma ii sheegi kartaa wax allaalay wax lagu haystay ama uu sameeyey sheego Xasan marka uu ku wacay Islaamku yidhi shalay waxaad eegay wariyaa oo indhaha markhaati ka ahaaye ninka la yidhaahdo xildhibaan, ninka la yidhaahdo ii sheeg Mahad Farey baa ciidan watay, sabana wata oo suuq bacaad taagnaa, ma qabanaya maaragt?
Yaasiin Farey.
Yaasiin Farey. Bal waxaa ii sheegtaa waxaa gooniga ku ahaa jareerkii la dilay ee lagu dhex dilay xabsiga. Taasoo kale saxaafadduna, anu markaa saxaafaddan fadhiy, laakiin dameerkii ima siinayn inaan daawado, inaan ka dhidhiyo siinay. Af iyo aadin baa kaga hadlay, walow aan dhaqaalo aanu lacag uma dirin, qoryana ma gadin, laakiin waxaan kala hadlay inay kacaan. Waana ku saxanahay, haddana maxkamadda iga horeysaa, waana ku saxanahay, waa ku saxnaan doonaa. Birrina meel kastoo aan ku arkay qof la dulminayana waa u kacayaa, aan u qareemaya, inuu dhiidhiyo, wax dilo, wax iska celiyana waa ku boorinaya si looga Anoo Ayuba ya.
Adoon qabiil u nisbaynaynin. Adoon qabiil u nisbaynaynin.
Anoo qabiilkiisa inuu reer Laangaaba yahay ugu doodaya, maxaa qabiilka ugu nisbayn waayo oo reer hebel ka celinaya kuwa dulman ama la nayaso markasta anu garabkooda mana ahi mid ay cidna ka cabsin kardho ama kala leexin kardho go'aankiisa. Waa kaa.
Hore waxaa la sheegay in sharciga lagaala noqday, ma dhicinoo waa adigii Yurub kusoo laabtay. Haddana markii barnaamijku soo baxay ilaa iminka waxaa jirta xog odhanaysa Ayuub dacwad maxkamadeed baa ku socota, ma bixi karo. Haddana waa adigan maanta safraya. See wuxuu jiraa?
Dadkaani markasta markaan tago
Yurub markaad ku noqonaysay meed u tahriibtay, halkaad martay?
Markaan tagaana waxay dhahaan waa lasoo tarxiila, markaan soo laabtana wuu soo tahriibay. Tahriibkaas inuu Soomaalidu soo madho meeshuu yaa garan waaye. Anyway, waxaan kusii mashquuli karnaa deer waxaas ma aha.
Sharciga laaban, sharcigayga waa haystaa. Haddana Soomaaliya dhowaan waa tegayaa, waa ka imaan doonaa. Xaafadaydi iyo xaaskayga iyo carruurtaydi baa degan. Kuxantaa ii taalla halkan, dembina kama gelin anu reer Yurub iyo Jarmal midna. Maxkamadii waa furanta, noo furan tahay, oo aniga iyo qoladii isoo dacweysay dee waxaa noo furanta, looyaraan iyo adeegay ii shaqaynaya. Laakiin nin waxaan ahay xora, dhibaatana aan qabin, reerkiisii, xaaskiisii iyo haddii ala kuri carruurtiisii la jooga, balaayana aysan kalarka qabsan karin. Nin saa u jeecsan lagu dayi karana ma ahi.
Soomaalida arrintan dacwadda lagugu soo oogay ee la xiriirta in adiga lagu beegsadaa, Soomaalida saameyn noocee ay ku yeelanaysaa?
Waaba ku yeelat.
Soomaalida Jarmalka saameyn noocee dacwaddaas ku
Way ku yeelat. In la isdacweeyaa timid, in la isdabagalaa timid, in farta la isku foodaa ninkaasi reer quracmaay waa reer qasax baa timid.
Dad badan oo waqooyi ka yimi oo koonfur ku dhiiban baa jira.
Dee badan ba ha dhihin, 100% reerkaagu. Maxamed, dee Somaliland meel labaad sharci laguma helo. Somaliland haddaad tiraa sharci baan ka imid, Puntland baan ka imid, haddaad tiraa sharci heli maysid. Dadan siyaabo kale ku qaadanay. Marka waa jirtaa, waa la kala shakiyey. Haddeer xaal waa ka waa la suudiba jiraa.
Marka jid cusub bay Soomaalida Yurub joogta ku furaysaa.
way furaysaa, Laakiin waxaan rajaynayaa Ayuub ahaan inaysan saa usii weynaan, inaysan weynaan baan rajaynaya hawshaas. Anigu udub dhexaadka maadaama aan ahay ama kiisku ninka filku kaca yahay, waxaan rajaynayaa in la isku saburo, qof iyo laba khalad geystayna aan qabiil iyo mujtamac dhan oo ehele aan loo nisbayn baan rajaynaya, oo ay yaraadaan halka joogsadaan.
Waa hagaag. Arrinta kiiska dacwadda intaas ayaynu kaga imanayna. Puntland dhowaan markaa tagtay waxaad u ololeynaysay doorasho qof iyo coda. Maantana waxaad Madaxweyne Xasan ku dhaliilaysaa in si guud dalka doorasho qof iyo codi uga dhacdo. Maxay ahayd waxaad shalay doonaysay Puntland uga ololeynaysa?
Waa su-aal fiican. Puntlandan doorashada ka ololeynayay, Puntland waxay ahayd 100% dhulka ay xukunta ayado Gaalkacyo laga soo bilaabin Boosaaso gacanta ku haysa. Ee Xasan meesha uu doorashada nooga qabanaya meeshii ka dhacdo oo haya hadde Xasanka aan tegi karin meesha la yidhaahdo Afgooye iyo ceelasha biyaha miyaa doorasho qabanaya?
Maamul kasta soo deegaan doorashadiisa doorasho kama dhici karto.
Maamul kasta maamulkee wey maamulka xorta?
Puntland dhulkeedoo dhan waa ka dhici kartaa haddaanad cadhaysnayn adigu. Jubbaland haddaan Axmed cadhaysnayn waa ka dhici kartaa. Galmudug waa ka dhici kartaa. Waqooyi Bari waa ka dhici kartaa.
Hargeysa ma ka dhici kartaa?
Aragti qadiyad gooniya weli kuma qanta Hargeysa oo u baahan in miiska la yimaado, laga wada hadlo, laisu soo dhaweeyo.
Ninka la yidhahdo Bakaylow, Xasan doorasho ma socdo, doorasho Xasan uma socdo. Markii la yidhaahdo koonfurta maanta asagoo wax bannaan, Jubbaland iyo Puntland ba bannaan bay agstaagan. Xasan wuxuu wado koonfurta maanta madax bannaan marka la yidhahdo Muqdisho ku haya. Muqdishona waa maanta aad arkaysa, maanta ugu dambayso 30 dhimashada kor u dhaafta uu dadkii barakicinayo oo xeryihii dowladda gabay.
Doorashada usoo noqon.
Hoosoo noqonaya sug, shacabkii buu meesha ku laynaya. Dadkii horta wax dooran lahaa aad sheegaysid soo kuwa maa maanta lagu xasuuqayay Tarabuun.
Maya, Iska daa arag shacabka iyo bulshada magaalada iyo dhulka dowladda iyo qadiyadda intaad iska dayso arrinta doorashada ayuu soo noqon doorasho qof iyo cod.
Walaal. Walaal. Hadalka sug, hadalka sug, hadalkayga xamil ogaa maxaa tahay walaal. Inaan isdooranno waxa ka horeysa dastuurka uu xariiqday oo uu yidhi madaxweyne ku-xigeen baan samaysanaya, anigu aan magacowdo. Wax federalism la yihahda ma jiraan, awood qaysigaan burburinaya. Dastuurka markuu ka laabto baan doorasho ka wada hadli karta. Xasan waa ognahay inuu tuug yahay, aan xishoonayn, aan xayo lahayn, aan hooyo dhaafayn, aan curyaan dhaafayn. Bakaylow, waxaad markhaanti ka tahay.
Ayub, madaxweyne Soomaaliyeed inaad tuug ugu yeedhaa soo gef ma?
May, waa sabaynaya, waa sabaynaya, gaf maaha. Sida haddaan ku dhaho Maxamed Bakayla lagu yihahdaa ceeb maaha haddaan ku dhaho weriyaas haddii lagu yihahdaa.
Laakiin tuug baa tahay, waa deelqaaf.
May, hadduu yahay.
Marar badan oo Marar badanna madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku eedeysaa erayo kuwaas la mid ama tuug ama wabiir ama ba.
May. Hadalkayga dhamaysto, Haddaan ku sheegay inay runta ahayn kale horta aan dhamaysto. Mawcab qari baa leedahay.
Maya, laakiin inaad tuug ku eedeysa ama
Dee tuug inuu yahay ku cadaynaya isu. Xasan maanta wuxuu ku jiraa kaalinta 11aad kaga jiraa maalqabanada Afrika. 3 sano iyo 2 bilood gudahood in ku gaaro oo dhul ku xaraash oo qabuuro ku galay oo dumar ku xaraash oo isan waxba reebin isaga iyo naagtiisa iyo carruurtiisa. Bakaylow, maanta waxaad deganta Denmark baad deganta. Ma ku aragtay dad meelay degaan waayey Oo banaana dhooban miyaa aragtay? Ama banaanka loo saaray? Dowladii maxay dowlad tahay? Dowlad waxa la yidhahdaa maxay tahay? Dowlad waxaa la yidhahdaa midda shacabkeeda daryeesha. Dadka maanta la qaxinayo ee la leeyahay dhul dowladeed bay ku jiraan, oo haddaysan dhul dowladeed degin xaggee degi lahaayeen? Dadkan yaa dowlad u ah? Xasan tuug weeye, dembina iga raaci mayo, Ilaah iyo Islaam midna ma yaqaan. Dad wuxuu ka yaqaanaa calooshiisa, dad wuxuu ka yaqaanaa carruurtiisa, dad wuxuu ka yaqaanaa naagtiisa. Soomaali kalena ma yaqaan, dan kalena Soomaali ma hayo. In Soomaali iska qabatan xaq bay u leedahay. Ilaahina hadalka ajar buu igu qorayay oo ilaaga sarreeya baan waa ka baxaya.
Way Ayub, marar badan oo hadda ay ka mid tahay markaad madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud eedaynayso, waxaad u cuskataa inuu yahay nin keligii talisa oo talada boobay oo dantiisa eeganaya. Shalay madaxweynihii hore Master Farmaajo oo albaabada xidhay, dalkuna qarka u saarmay inuu damiciisa u dumo, waad ku raacsanayd. Xasan iyo ninkaa kale ee odayga ah ma inay habeen ku kala xigaan baad ku kala jecesha?
Maya, haddaad ii keentay Farmaajo inta habar miskiina googorada soo qabsaday ama tunka qabsatay, laamiga dhexdiisa jiidayo, cagaf la ordaya oo dhul gadanaya.
Damiciisa inuu kursiga sii joogaa dalka u dumi gaadhay.
Hadalkaan dhamaysto.
Waanad ku raacsanay.
Hadalkaan dhamaysto. Damaca siyaasi iyo musharaxa iyo musharaxiin kale xaggaga dhig. Waxaan ka hadlaya waxa Anamay Anamay danta shacabka Dadka shacabka ka hadlaya, danta shacabka ma ka hadlaya.
Waxaad maanta ku haysataa Xasan ee doorashada ku diidan tahay kaa talada ma
Farmaajo islaan miskiina tunka haysta annagu maanu arag. Nin Farmaajo marna waa soo dhinac dhigi. Qofka majnuunka ee waalan ee islaamaha iyo carruurta maalin kasta loo garnaqayo marna waa soo dhex dhigi. Isma dhowaa. Kursi damaciisu inuu soo laabto ha ku jiro, waa nin ragaya hankii, laakiin marnaba waxaanoo kale ma ahayn. Xaabaqaadka ah, ayaxa ah, dirindiirta ah la mid ma ahayn. Waxaani waxba ka tegi mayo. Kaas soomaa waxaad leedahay doorasho qaban waayo, kursi baa lagu haysta soo maa? Kursi baa laisku diidanaa soo maa? Tani kursi waa Waxaa Laisku haystaa naftii bini aadanka.
Xasan maxaad ku haysataa maanta? Kursigood ku haysataa?
Muqdisho maanta xabad ka dhacaysa oo shalay ka dhacaysa oo dorad ka dhacaysa. Habar miskiinuu maalin kasta jiidaya, cagaf buu la ordaya, dhul buu gadaya, dantii guud buu gaday, dhulkii buu gaday, qabuurihii buu gaday. War asxaabul qabuurtii baa nasan la.
Waay Ayub, marka madaxweynaha laga yimaado, si gaara waxaad u beegsataa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Naanayso milgaha qofnimada ka baxsan oon qumanayn baad u adeegsataa isagana. Ma la odhan karaa Xamse shakhsiyan uma necbide, damaca deegaankaaga ee kursiga ra-iisul wasaaraha galaaftayoo aan kuwaba soo koobay, waxaad u aragtaa nin cad deegaankaagu lahaa si ilduufa ku helay?
Waxaas waa aragtida Xasan Gadawey iyo weliba nimanka Hawiye. Bakaylow, su-aalaan ku weydiiye. Cabdulla Cali Gaas aniga adeerkay buu ah, ra-iisul wasaare soo noqdo, Garowna ma tegi karin, waa laga mucaarsanaa. Faroole, madaxweynihii Faroole mucaarsanaa, mucaarad ku ah oo laga mamnuucay Garowe inuu tago. Cumar Cabdirashiidkan buuren ee nacaska ah, annagaa ilma adeera laxmiya Maxamuud Salaan Nucsan Axmedow, ra-iisul wasaare soo noqdo, Garow waa laga mamnuucay, mana tegi karin. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadda Muuse, Allahu naxariisto, waa dhinteene, baa danta Puntland isku qabtay oo midna madaxweyne Soomaaliya ka yahay, midna fadhiya meesha la baarki. Kam shufna maraakiib iyo macaala lahuuri. Xamse war ra'iisul wasaare muxuu yihi? Qof nin magacowday muxuu yihi? Kursigaasaa ree hebel rabaan, waa inta Hawiyuhu ka gadaan weeye. Xamse waa nin miskiina oo doqon ah oo liis alla yahay oo loo sheego waxaa lagu yidhaahdaa kelmadda aad leedahay, ninkaasi waa ree hebel, kursigaagay u socdaan. War anigu Xasan baan is haysanaa, Xasan baan kursiga ka rabaa. Kursi haddaa cid ku haystana, kursiga Xasan baan is haysanaa. Ee ra'iisul wasaare hadduu khayr leeyahay, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiwali Cali Gaas iyo raggii halkaa Maxamuud Salaam soo noqday baan kursiga u dayn lahaa. Ama ninka la yidhahdo Xasan Abshir Faarax intuu ra'iisul wasaare u ahaa, ninka la yidhaahdo u ahaa Cabdiqaasim, laguma soo dhigin Puntland, mamnuuc buu ka ah. War anu ka weyn baan is haysanaa. Miskiinka marxuumka ah isagaa tiisa u baktiyey, isagaa aliis alla yahay, wax lama weydiiyo, ma garan. Waana qof niyad boodi ahaan buu nool yahay, maa niyad ahaan uma noola. Kursina wax kama aha, ra'iisul wasaarena waddan kama aha, waxna kama aha. Nin baa waddanka ku shaqaysta, Xasan leeyahay. Waana aqliga ninka la yiri saxiix inaan madaxweyne ku-xigeenkaa dhiga wey, aan biri cayrin karo, aan baarlamaan iyo waxba aan la horumarsiinay. Marka dad baan ka wada hadlayna, Xasan oo kale waa nin gaangistaro aan fagfagan karno, wax ka sheegi karnay. Halkaan nala naga daa marxuumka ah.
Waa hagaag Ayub, aan soo gunaanadne. Mar la arkaba Jenaraal Ayub wuxuu ku jiraa diriir colaadeed ama mid siyaasadeed.
Noloshaada kale sideed u wajahda? Bal faham dadka ka sii.
Macnaha Ma daashin miyaa ka wadaa? No, inaad nasatid iyo horta waa xaafadaada. Nasiinadu ninka ragga ama dagaalamaya ama jihaadka ku jira, anuu jihaad baan ku jiraa, mid deegaan baan ku jiraa, mid Soomaali sukeenid baan ku jiraa, mid Soomaali xalkeeda baan ku jiraa, laakiin waxa la yidhaahdo Nasiinada.
Hogaankii siyaasadda haddaad midba saa u beegsan Soomaali baa
May, hoggaan fiican baan raadinayna, hoggaan fiican baan raadinayna.
Halkaad ka raadin hogaanka fiican?
Kii khaldan waa bedelayna.
Siyaasiga Siyaasiga kugu reerka.
waa la helaya. Soomaali baan nasan mayna.
Siyaasiga kugu reerka baad hoggaan fiican ka dhex raadin.
May. May, kuwa Cumar Cabdisiis reerkayga ma Risaamka waa ninkan karbaashayay sooma, haddana aan karbaashayay ma. Reernimo horta reerka maxaa loo yaqaana?
Waay, ku soco, hay.
Waay, nasiinada ninka ragga inuu nasto gurigiisa ku xidhanta. Nin aniga waxaa iga dambaysa sawjo barakaysan aan ku nasto.
Maasha Allah. Maasha
Haddii alla ku roon yahay aana walwalin markii aad banaanka usoo baxdid. Haddaad guriga ka walwalaysid ama walwal kaa haysto, ninka ragga ahi ma nasto, markaa maskaxiyan buu dhintaa. Anuu dagaalkayga iyo waxa aan ku jiro, nin nasiino ku jiro oo kale, marka xaafadda guriga ii wanaagsan yahay, Ilaahay ha barakeeye, gabar waxaan haystaa halkaa iga tiirisay, taasaana kaliftay inaan markasta nasiino anoo dagaal ku jira nasiinana aan ku jiro. Ilahayna ha barakeeyo Ifraax iyo ciyaalkayga. Marka nasiinadu waa guri. Guriga hadduu ku hagaagsan yahay waa nasanaysa, waa ka.